Boosaaso FC oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku soo dhoweeyey kabtankii xulka gobolka Haylaan, ahna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Boosaaso FC, kaasi oo magaalada Kambaala ee xarunta dalkaasi Uganda uga soo safray ciyaar derbi ah oo maalinta Jimcada oo ku beegan 22-ka bisha Julay dhex mari doonta kooxda Boosaaso FC oo ciyaaryahankani ka tirsan yahay iyo kooxda Bari FC. Maamulka iyo mas-uuliyiinta kooxda ayaa soo dhoweyn kadib hadalla dardaaran iyo soo dhoweyna u jeediyey ciyaaryahanka.
Waxaa u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable, runtii shaqada adag uu hayo dhallinyarada iyo bulshada ku nool gobolka. Marka xigta, waxaan halkan isugu nimaadnay soo dhoweynta saaxiibkeen Cabdiraxmaan Maxamed Canjeex oo maanta soo degay kana yimaada dibadda. Waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow, kusoo dhowow gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, welcome baa ku leenahay. Waxaa halkan isugu yimaaday maqaawiirta naadiga Boosaaso FC, iyagoo halkan u yimaaday inay soo dhoweeyaan saaxiibkood, marna walaalkood, Cabdiraxmaan Maxamed Canjeex.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo runtii baahiyo badan oo dhalinyarada sportsku ay aada ugu baahneed u qabta. Mar labaad, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno walaalkeen Cabdiraxmaan Canjeex, kabtankii gobolka Haylaan. Saaxiib, ku soo dhowow magaalada Boosaaso.
Intaas kadib ciyaaryahanka ay kooxdu soo dhoweysay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen kooxdiisa Boosaaso FC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarta halkan oo igu soo dhoweysay, oo igu horeeyaan nin maamulka tiimka Boosaaso FC iyo guddigiisaba, guddigoodaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhallinyaro. Xilligan oo iska xilli kuleyla ah oo waxa weeyaan xagaa inaad waxa weeyaan igu maamustaan inaad halkaa maanta qorax i taagnaataan oo aad xilligaa ku soo gaadhaanin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinayaa. Waxa weeyaan nin gaar ahaanna dee tiimkan ka tirsanahay oo waxa weeyaan Boosaaso FC na si gaara baan ugu mahad celinayaa, macallinkii, tababarahooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyahooda iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu dee waa wada joognaa, khayr badanna waa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.